Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
UNESCO waxa ay Angela Merkel ku maamuustay abaalmarinta nabadda. Martina Switkowski. Siyaasaddeeda albaabka furan ee siyaasadda qaxootiga ee 2015, ra'iisul wasaarihii hore ee Jarmalka waxaa la siin doonaa Felix Houphouët-Boigny UNESCO Prize ee Ivory Coast. Dhisme dhalaal ah oo aad u qurux badan ayaa 30 mitir u kacaya samada Yamoussoukro, caasimadda sida yaabka leh u degan ee Ivory Coast, kana fog mashquulka iyo mashquulka caasimadda dhaqaale ee Abidjan. Qooley cad oo nabada astaan u ah ayaa adduunka ku qurxisay jardiinada joomatari ahaan loo dhigay ee ka soo horjeeda albaabka weyn ee laga soo galo. Magaca machadku wuxuu la mid yahay qaab dhismeedka Felix Houphouët-Boigny Foundation for Peace Research. Maro dhererkeedu dhan yahay 20 mitir oo lagu daabacay sawirka ra'iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Angela Merkel ayaa qurxisay dhinaca dhismaha. Waa meel aan caadi ahayn oo ku soo laabashada Merkel ee Afrika, wax yar kadib sanad kadib markii ay ka tagtay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Arbacada, Angela Merkel waxa ay heli doontaa Felix Houphouët-Boigny UNESCO Peace Prize oo ay isku magacowday caasimadda nabadda ee adduunka. Hogaamiyihii hore ee Jarmalka Angela Merkel ayaa sawir selfie ah la gashay Anas Modamani oo ka soo qaxay Suuriya. Dhacdadan, boodhadhka waaweyn ee Angela Merkel ayaa meel walba ku yaal Yamoussoukro, madaxii hore ayaa noqotay hadalhaynta magaalada. Waxaan ka akhriyey wargeyska in ay heli doonto abaalmarinta, way u qalantaa sababtoo ah waa haweeney weyn, waxay samaysay waxqabadyo badan oo nabada, mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay. Runtii waa qof dumar ah oo la mahadiyo, waxaan jeclaan lahayn inaan noqono sideeda oo kale, mid kale oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa yidhi. Qaar badan oo ka mid ah waddooyinka Yamoussoukro oo la hadlay ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin Merkel, waxay ahayd hogaamiye dhab ah, wax badan ayay qabatay, waxay sidoo kale caawisay dadka muhaajiriinta ah ee imanaya Yurub, waxayna albaabka u furtay dhowr kun, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Xeerbeegtida abaalmarinta nabadda ee Felix Houphouët-Boigny oo loogu magac daray madaxweynihii hore ee Ivory Coast ayaa aad ula dhacay geesinimada Merkel 2015 si ay u furto waddanka qaxootiga oo ay soo dhoweyso. Dibadbaxayaashu waxay wateen boor ay ku xadhan yihiin "Qaxootiga soo dhowow" magaalada Dresden ee bariga Jarmalka. Wakhtigaas, weedha qeexan ee Chancellor Merkel, "Waan samayn karnaa. Waxaan waan samayn karnaa," ayaa soo jiidatay bogaadin iyo dhaleecayn labadaba. Laakiin Merkel waxay fariin togan u dirtay siyaasadda qaxootiga. Dhammaan xeerbeegtida waxaa taabtay go'aankeeda geesinimada leh ee 2015 si ay u qaadato in ka badan 1.2 milyan oo qaxoonti ah, gaar ahaan Suuriya, Ciraaq, Afghanistan iyo Eritrea. Madaxweynaha xeerbeegtida iyo 2018 ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize Denis Mukwege. Sida laga soo xigtay Mukwege, Chancellorkii hore wuxuu ka tegay cashar taariikhi ah oo qiimo leh. Agaasimaha guud ee UNESCO Audrey Azoulay ayaa si isku mid ah u ammaanay dadaalka Merkel. Dhismaha nabadda waxay sidoo kale ka kooban tahay albaabada loo furayo kuwa dhibaataysan, ayay tidhi. Go'aanka xeerbeegtida waxa uu xasuusin u yahay in habka aan ula macaamilno muhaajiriinta iyo qaxootiga ay tahay walaac muhiim ah. Nin jaranjarada saaran oo hagaajinaya boodh ay ku sawiran tahay Angela Merkel. Jeannot Loocow oo ah xoghayaha guud ee aasaaska ayaa u arka waxqabad weyn ballanqaadka Merkel. Waxa uu u sheegay in Yurub ay ka jirtay qalalaase qaxoonti ah, iyada oo ay ku soo qulqulayaan qaxoonti aad u badan oo ka imaanaya dalalka ay colaaduhu aafeeyeen sida Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan, waxaana mahadeeda leh ficilka iyo geesinimada ay samaysay Chancellor Angela Merkel. Waddankeedu waxa uu qaatay wax ka badan 1.2 milyan oo qaxooti ah. Falkan, ayuu yidhi, waxaa aqoonsan doona Felix Houphouët-Boigny Prize 2022. Abaalmarintu waxa ay wadataa 150000001400000 oo abaalmarin ah, bilad dahab ah, iyo shahaado uu saxeexay agaasimaha guud ee UNESCO. Loocow ayaa intaas ku daray.